Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunka ayaa karkaraaya, maadaama dunida ay karkarayso annagana qayb aan ka nahay. Waxaanu ma arkayse waraysan doonaa caawa sida ciwaanka aad ka aragtaan Cornel Shariif oo sirdoonka Soomaaliya usoo shaqeeyey in badan, ma arkayse macnihii waxyaabo badanna aan ka faa'iidnay. Cornel Shariifow, idaacadda haddaad joogtid ku soo dhowow jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Hallo Cornel Shariif.
Waa ku maqlaa, mima faham.
Ay Cornel Shariif oo soo dhowow. Ma arkayse dunida way karkaraysaa, Trump baa burqanaya, annagana qayb baan ka nahay dunida. Ma arkayse xaggee wax marayaan?
Wali horta xalay waa aragtay tii ka dhacday ninkii Urdun wax ku dhacay, Maraykanka wuxuu ku qabsaday. Maanta ninkii Sisi ahaa waa diidan yahay inuu Maraykanka tago. Xabsi xabsi tii Urdun ku dhacday uguma dhacayso, yidhi waa suga ani ilaa iyo shirkan laga fadhiisto, ilaa inuu berri tagay ahayd meesha xaadir ka ahaa. Waa ka xagajiiday Sisi, waa xabsaday. Hadduu sidaas sameeya Sisi wuxuu ku qaadanaya credit oo shacabkiisa iyo shacabka Carbeed hadduu diido inuu tago Trump.
Waa tahay.
Waa mid waa Sisi iyo boqoshiisa ku tagi lahaa Maraykanka oo ka cagajiiday. Hadda Washington bay soo qortay Sisi inuu diidan yahay inuu u yimaado Trump. Marka cabsida xalayaa gashay markii ninkaasaa la kediyey asoo ay press conference jirin iyo oo Trump iska soo fasaxa wariyaalka.
Way Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya wax yar waa ka fog tahay. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka muxuu doonayaa sidiisaba?
Ninkaas dhaqaalo doon waaye, wax ka maqan male. Ninkaas waxa keliya doonaya dhaqaalo doon, laakiin mushkilada waxay tahay dhaqaalaha dibadda intuu ka doonayo waxa uu cunaqabatayn saarayaa. Hadduu hadda qaraarkan ay hadda isla gaareen si Putin ay telefoon ku wada hadleen, hadduu fuliyo sida la sheegayo, uu leeyahay laguma soo.
Waa maxay qaraarka Putin iyo Trump ay gaareen?
Marka hore Yurub waxay ku gorgortamaysay Krimiya xataa inuu soo celiyo Ruushka oo 2014-kii sheekada meeshay ahayd la gaaro lagu noqdo, macnaha Krimiya dhulkan hore oo uu Ruushka u qabsaday in uu celiyo oo kow hadda lasoo bilaabo. Waxaas wuxuu yidhi waa riyo khayaali ah. Waxaan ku hadlaynaa hadda yaa xoog wax ku qabsaday. Yurub meeshay ka naxday waa meeshan dhulalka uu hadda haysta 25% oo maxay ahaydeen miniska iyo dhulkan dhan uu qabsaday, Dnipro iyo dhulkaas dhan uu qabsaday Ruushka ma celinayo yidhi ninkii muxuu ahaa Trump. Ruushkana waa ku ayidi, wuxuu yidhi fikradaha heshiiska yaalla waa meeshan. Mar horena waa idiin sheegay, Yurubtana mar hore uu sheegay, waa runtiis. Dagaalkan ani iyo NATO maaha, heshiiskana waxaa geli kara waa Washington iyo Moscow keliya, intaan kale waa ciyaal. Tiiyana hadda fuliyey Trump. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu Putin tago Maraykanka. Yurub hadda xaalay ku fadhidaa, meelay wax ka qabtaday leedahay, laakiin Trump hal article oo dheer oo gudaha ah dagaalkan intuu socdo, horta dagaalkan sidiis waxaa urinayay xisbigan Dimuqraatiga, ama si kale haddaan u dhigo Biden igaarkiisa iyo Biden whole business oo ka lahay meesha lacag intaas la egna waa ku baxday uu yidhi Trump. Marka Zelenski waxaan kaa rabaa tiri adiga lacagtii xaggee geyso horta, xisaab xidhaan kaa rabaa. Ila ninkan wuxuu yaqaanaa hoo keenuu yaqaanaa, hoo ma yaqaano. Marka shacabka Amerikaanka u baahan oo shaqalaanay ku dhacday shuurahoodii dhan iyo adiga lagu siiyey, xaggee ku dambaysay lacagtaas? Balse adigaa ku wakiilan karo inaad wada hadal u fadhiisatid, mandatekaada waa dhammaaday, doorasho gala horta. Yurub marka hadda waxay xaal ugu fadhidaa mataqaana intay ka bilaabaan say Ruushka uga noqotaa, laakiin Maraykanka shirkadihii hubka ee Yurub ka gadayay iyo shirkadihii wax soo saarka batroolka ee Yurub sicir qaali aga gadayay waxay ku noqonaa caqabad Trump. Taas gudahan waxaan ka cabsanahay in dhinac kale aga qarxo. Dhinac Yurub uu ka joojiyey, laakiin waxaan u malaynaa inay heshiin doonaan asaga iyo ninkan Putin inay khaaska wada macdinta iyo gaaska Ukraine inay wada gataan. Waxa waye ninkan wuxuu yaqaanaa sida deal loo sameeyo, waa commercial tijaara ku jira. Marka Yurub, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo hadda waa isku dawaqeen. Ukraine wuxuu ku yidhi haddii Maraykanka ka baxo meesha idinka ma ii daafici kartiin, ani idinka waana xaqaa ninkan.
Ee degdeg iga soo gaara, askari wax keena, mana geyn karaano. NATO Maraykankaa ku jira oo veto saarayo. Dhibaataa marka meesha taalla. Yurub marka hadda xaalay ku fadhiyaan, intaas lacag waa khasaareen, baahi shucabtooda gashay, betroolkii ay Maraykanka ka gadan jireen. Wuxuu dhahaa ninkii muxuu ahaa Trump, ha ka iibinin betroolka kuwan, ka xir, ani ha iga sii iibsadaan, adiga howshaada Ukraine sii wado. Ukraine keliya waxaa ii dhaafaysaa miniera la dhahaa, godadka macadinta ay ku jiraan anaa guranaya. Adi howlahaaga kala wado, adduunkaaga kale ka iibso waxaagoo dhan. Lanna mar hore uu yidhi Trump, anu waxaan ixtiraamaa isiri madaxweyne kastoo xoog wax kusoo dhacsada, ani xoogaan aqaanaa. Turkiyaan ixtiraamaha isiri, Putinaan ixtiraamaa, waxaan ixtiraamaa Saddam Xuseen, nin kastoo nin xun ahaa isiri, laakiin nin ragoo ahaa oo xoog leh. Yani ninkan warkiisu waa cad yahay. Xoog ma qabtaa? Aniga adiga waa gorgorsami karnaa. Xoog ma qabtid? Madaxaan kaaga joogsanaa. Waxa waaye full stop, meesha sadarka ku eegyahay. Marka meeshan dhibaatada taala hadda waxa waaye Yurub haddii Maraykanka uu yidhaha anu naatadiina ma aqaan, biilka iska bixiya, anu korkaasaan hubkana waa idinka gadaa, gaaskeygana iyo betroolkeygana waa idinka gadaa, waana ku khasbantihiin, haddii kale NATO waa idinka baxaani. NATO meesha ka burburaysaa. NATO iska dhaaf, waxaa burburaya hadda UN-ka waxa la dhihi jiray. UN-ka naftiisa khatar uu ku sugan yahay, markii qawaaniinta uu Trump ku socdo iyo tan uu hadda kaga baxay maxkamadahan iyo adduunka dhan waa mid taabanaysa qawaaniinta u degsan dagaalkii labaad adduunka kadib, xuduudihii la dhigay, wixii la dhigay oo dhan iyo ninkaan burburinaya. Hadduu leeyahay Canadaan qaadana, hadduu leeyahay Gulf of Mexico waa qaadana, hadduu leeyahay waxaan qaadanaa Panama, hadduu leeyahay waxaan iibsanayaa maxay Greenland, yani waxaa furfurmaya. Marka xuduudihii adduunka dhanaa isdhexyaaci doona. Marka UN kaaba khatar ku sugan, iska dhaaf adiga Yurub iyo Ukraine iyo Falastiin iyo adduunka oo dhan hadda khatar ku sugan. Marka ma isku dayi karaan Yurub inay ka daafacaan waaye Greenland Trump? This is the point. Tan Ukraine waa ku soo xiriya Trump caawa go'aan ka gaari. Russia wuxuu yidhi meeshaad joogtid joog, siyaasad amr waaqica la dhahaa. Dhulka waxay hadda jira daqiiqadan waxay taagan tahay yaa lagu baysgaraynaya heshiiska. Waxaa haysta xalaal adeeg xuduudaas intaa noqoto, haddaba iswaalana iyadoo dhan baa kugu dara. Hadday iswaalaan Ukraine dhan baadan ku siinaa, qaybteeda iisoo gooyana. That's the end of the history. Marka Yurub baa karkaraysa hadda. Middle East waa laga tagay hadda. Gaza iyo Ukraine isla karkarayso, Mexico iyo markii laga yimaado. Marka ninkan
Waay. Laakiin Donald Trump Yurub saaxiibuu la ahaa, waa alliancega ama isbahaysigooda. Muxuu Yurub ka rabaa oo kale?
Maya, maya, Donald Trump sheekadiisii horeba Yurub waa u digay. Intaan laga dejin Donald Trump af wuxuu ku yidhi NATO ma sii soconayso haddii aadan bixinaynin kharashka. Yurub hadda maanta ma dhihi karaan waayo. Marka haddii ay sheekada heerkaas gaarto, saldhigyada naga rar oo furfuro, awooddaas ma leeyihiin? Jarmalka saldhigga ugu weyn oo Yurub ku yaalla, Talyaaniga saldhigyo ku leeyahay meel kasto. Marka waxaa laga yaabaaba inay Yurubta nafteeda EU-da waxaa la dhahaa Midowga Yurub inuu kala daato, lanna xataa u dambeysay Midowga Yurub waxay yidhiin ma bixin karno kaalmooyinka Soomaaliya aan siino ee nabad ilaalinta askarta, ma bixin karna yiri Yurub. Hadda haddaya waxaa soo joogsaday kii oo UN xukumaya, wuxuu yidhi lacagaan u baahannahay annaga ma bixin karno kaalmooyinka waxaan siin jirnay Soomaaliya ilaa bisha April, wixii ka dambeeya shilin ma u hayno, lacagtaas horaan u dhiibnay, wixii ka dambeeya ma bixin karno.
Way.
Macnaha
Laakiin Ingiriiska iyo ma arkayse waddamadii ugu tunka weynaa qaaradda Yurub oo waxaanu arkaynaa macnihii caawinta sida Itoobiya iyo Afrikada la siin jiray oo macnihii ka cabanaya.
Waxoo dhan waxay aga cabanayaan ayaga shacabkoodaa baahan, maalin kasta dil, kharax, lacagta ku darsando. Marka gudaha intay ka qarxatay may sugayaan. Ingiriiska waa double agent. Ingiriiska waa ninka Yurub u jibinayo, maxay ahaadeen, Maraykan. Hadduu Ingiriiska caawa lacagtiisa Yurub ku darsan lahay ama ku soo noqdo Midowga Yurub sida hore u ahay oo BRICS-ki baabi'iyo nimankan Sweden, Denmark iyo maxay ahaadeen Norway garoonkooda inay kasoo tagaan ay ku darsadaan Yuruba, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin xaniyaha uu haysto jaasuuska uu haysto ninkan wuxuu yahay maxay ahaadeen Ingiriiska Yurubna lagu kula jiraa, Maraykanka siyaasadiisa dhan Ingiriiskaa dejiyeyba, weliba nimanka Irishka la yidhaha. Marka Maraykanka siyaasadiisa waa siyaasad cowboy, siyaasad xoog eh, murahoo ku faanaa. Laakiin markay plan iyo wax dejinayaan niman Ingiriiska fadhiya oo dejiya, arshiifyada adduunka dhan London ay yaalaan.
Meesha marjaca lagu noqonayo adduunyadaas dhan, anglophone-ka dhan London ay yaalaan, Londona laga furfuraa meesha. Marka u fiirsa hadda waxaan dhan aad arkaysa carabtan kulli Ingiriiskaa soo saaray, waxa u subiyey kantonaad, imaara, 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 imaara. Waatan hadda Soomaaliya imaara imaara noola suubiya annaga calamadan isdabayaacay ujeeda Puntland, Hebeland, Jiniland waa imaarooyinka u suubiyey. Aakhirkana waxay noqon doontaa in gobol kasta calan dowlad loo sugo, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait. Waxaan o dhan waa hal dad, haddana dowlada makhaayadaha laga dhigtay, hal hal qabiila waxaa laga dhigay madax. Marka waxa meeshan adduunka lagu qaybay Sykes Picot, hal Ingiriisi hal Faransiis ay ahaayeen waxa adduunka dhan qaybsaday. Sykes Picot ma taqaanaa? Balaanka lagu qaybiyey Sykes Picot, carab dhanaa la kala qaybiyey. Suuriya, fiiri, Shaama la dhihi jiray, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo dhulka nus oo Ciraaqay araadi Shaama la dhihi, hal dowlad isku ahaayeen. Suudaan iyo Masar hal dowlay ahaayeen. Hadda Suudaantia laba dowlad laga dhigay, tan saddexaad soo socota ee la rabo meesha Xamiidta hadda laga erinayo in la dejiyo nimanka Falastiinta, haddii ay u suurtoodo planka oo wato Trump, hadduu xoog ku fuliyo. Marka arrimaha waa isdhacayacsan yihiin. Soomaaliya kuu soo hartay, Soomaaliyana waa lasii jarjaraa, intay jarjarantahay hadda kala jarjaraa haddaysan iska gaarin. Bal Xasan Sheekh hadda Azerbaijan maxuu kusoo seexay asiga Jaamac? Maxay soo seexaan ii sheeg adi.
Way.
Halo.
Cornele, ee ma arkaysa Falastiin maxaa laga damacsan yahay? Xaggee loo wadaa?
Oy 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 oy, Falastiin hadda ma bilaabnay sheekadada. Jaribka hore waxaa tagay nin la yidhaahda Jared Kushner oo waxaa qabaa gabarta Trump oo Yuhuud ah, eena guriga reerka ku tilaadan yahay. Waa sheekadii Morgan oo markii Ciro oo uu qabsaday oo yidhi: "Nin oo adiga maxaa aniga u sheegi waashay? Ilmadeer mani ma yiri ani adiga ilmadeer mani he, adigu reerkaa tirsan tahay." Inqilaabka Ciro markuu Morgan la sheekaysto yidhi: "Maxaa sidaan u yeeshay? Maxaa noola socodsiin? Seen kula socodsiinayo? Adigu reerkaa ka tirsan tahay oo hawsha dhan baa adaa gudbin lahay hadhowdiye." Marka Kushner reerkaanu ka tirsan yahay Kofi Gaab. Kofi Gaabtana Maraykanka ayagaa ka taliya, Yurubna ayagaa ka taliya, leanna saddexda meel ugu muhiimsan ayagaa iskale: meediyaha, bunuugta iyo meelaha lagu tunto dhan ayagaa iskale. Marka meel kastay taagan yihiin, wax walba ayagaa samaysta. Marka dhibaatada taala waxay tahay Kushner hadda ka hor yimid, Khazoo booqday markii hore koob oo la dooran doono Trump. Wuxuu yidhi: "Meeshaan xaraam waa in dadkaan deganadaan." Khariidadii oo la tusay in meeshan ay ka imaan karto jidka India iyo China ka imaanayo ee ilaa Sacuudiga ilaa dhinkan via terra tareeno laga furi karo iyo biriijyo laga dhisi karo iyo baddaasoo intaas trilyon oo gaas ku jira iyo macadinta ku jirto. War khashinkan inay deganaada ma aha la yidhi meeshan. Marka tan 7 October horta Netanyahu intuu xukunka hadda kusoo laabanay, tii ka horreysay asaa lacag badan siiyey Xamaas, asagaana xeriga ka furay. 7 October natiijadeeda waxay dhashay, ama waxaan u malaynaa wax loo daadiyey, shabka loo daadiyay ahayd Xamaas oo jidadka loo furay inay dhaqaajiyaan oo sidaas sameeyaan. Si maxay sameeyeen? Maxay dileen? Shan nin oo Xamaasay dileen oo madax, saddex nin oo Xamaas oo nin waxay dileen, ninkii muxuu ahaa, Maxamed Deef, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya oo Iiraan ku dileen, taasoo Iiraan lagu daandaansanayo. Iiraan iyada hadday ka dambayninba dilkoodaba. Kan Sinwaarna Masar aa khayaantay. Meesha lagu dilay waxay ahayd Macbar Philadelphia meel u dhow. Waxaa loo ballamiyey in wadahadal lagu gala meesha, ayagaana jaasuusay oo meesha inuu joogo tusay. Marka 7da Oktoobar kadib maxaa dhacay? 50,000 oo qof ay dileen. Dilka waxaa ka daran sadaha maxay hadlayeen, gab ay ka dhigeen inta lagu dhuftay 10 jibaarka lagu tuuray waa maxay ahayd Nagasaki iyo Jabaanka in ka badan lagu tuuray. Sababta maxay tahay? In dadka meesha laga barakacay. Waa tan hadda ay ku doodayaan Maraykanka iyo Israa'iil: meeshaan dadkaan ma deganaan karaan, ha kala baxaan, waa u dhisaynaa, wax fiican aan dhigaynaa, guryo fiican aan siinaynaa, markaa soo noqdaan. Taasoo hadda ka hor 48 ay dhacday markii Falastiin laga kaxeeyay meesha. Ilaa 70 sano hadda kuma soo noqonin meesha, mana soo noqonayaan. Marka meeshaan Trump afku wuxuu ku dhahay: meeshaan waa meel aad u qurux badan, dhaqaalo badan yaallo, waa in laga dadkaas by hook and crook in la bixiyo. Hadda ilaa Sabtigaa la sugaa. Ani mar hore waa kuu sheegay, heshiiska xabad joojintan mid lagu fiican ku taagan ma aha. Israa'iil waa ku qasban tahay inay dagaal ku soo noqoto, xataa haddii la dhameeyo oo dadkooda qaataan. Israa'iil dagaalka waa ku qasban tahay inay ku noqoto, ay dhammaystirto.